Xulka qaranka da'yarta ayaa booqday garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho, waxayna sheegeen inay aad ugu faraxsanaayeen booqashadooda, maadaama ay nasiib u yeelan doonaan mustaqbalka dhow inay ku dheelaan Stadium Muqdisho. Waxaana tegitaanka iyo kormeeridda qeybaha kala duwan ee ku soo mareen ciyaartoyda da'yarta Soomaaliya inooga warbixiyey tababaraha xulka qaranka Soomaaliya, Cabdilxamiid Macalin Maxamed.
Aad iyo aad ayay ugu farxeen, waana mid run ahaantii aad iyo aad motivation u gelinayso, sababtoo ah shalay maysan haysan garoon ay dhahaan garoonkan waa garoonkeeni oo home stadiumkeeni, oo kooxaha maanta yani ay la ciyaarayaan ay dhihi karaan maanta home game aan leenahay oo dalkeeni aan noogula imaanaya ama garoonkeeni iyo ummaddeeni aan ku dhex ciyaarayna. Marka kolleytaba arrintaas waa arrin aad iyo aad u dhiirigelinaysa ayakana, oo maantay mid walba wuxuu ku tashanayaa berito yani ka mid ahaa xulka qaranka ee garoonkaas ku ciyaari lahaa. Marka motivationkaasna waxay naga caawinaysaa anakana in ciyaartooyda ay extra energy siiso. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, waan isticmaalaynaa energygaas si aan, hadduu Ilaah yidhaahdo, usoo bandhigno dhalinyaro Soomaaliyeed ee maaliyadda qaranka Soomaaliya ku ciyaareysa oo taageerayaal Soomaali ka hor ciyaareysa oo garoonkoodii ayaga ku ciyaarayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Falanqeeyaasha ciyaaraha gudaha ee kale Cabdulaahi Faarax iyo Zakariya Axmed ayaa sheegay in dhalinyaradan ay yihiin horumarka kubadda cagta Soomaaliya, lana sugayo sanadaha soo aadan inay ku dheelaan gegida Stadium Muqdisho oo lagu sameeyey isbeddel wanaagsan tanii markii ay ka baxeen ciidamada AMISOM.
Waxaan mar walba aada usoo dhaweyneynaa ciyaartoyda da'da yar ee generationka oo qaranka soo baxayso, sababtoo ah waa meesha keliya hadda calanka Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan uu tagay heer finaal ilaa ay maaragtay kulamada qaar ay soo ciyaareen. Runtii waa message aada u fiican, waana chance aada u weyn marka aad fiirisid generation keerka dalka soo baxayo in chance ay u helaan garoonkii oo maanta la dayactirayne. Runtii waxaan u malaynaa inay aada u nasiib badan yihiin, ay ka nasiib badan yihiin dhalinyaro badan oo maaragtay waqtigii burburka aan nasiib u yeelan in waqtigoodii ay matalaan ama ay kasoo muuqdaan garoonkaas.
Wax badan waaye adoo maanta 16 jir ama 15 jir xul qaran Soomaaliya xareysan in tuuladii ugu weyn kubadda cagta Soomaaliya aan nasiib u yeelin inaa kusoo aaday iyadoo la dhisay oo ama dhismaheeda u socdo, macnaha heer gabagabana uu marayo. Marka way qurux badan tahay in ciyaartooyda da'yarta qaranka haddeertaan xareysan, qaran national oo aan leenahay annaga hadda almitay ayaa ka jiro. Marka way fiican tahay ayaga laftooda hami fiican iyo farxad iyo emotional fiican u tahay, dareenkooda xataa wuu ku sara kacaya.
Qaar ka mid ah xiddigaha xulka qaranka da'yarta oo inoo warramay ayaa inoo sheegay in garoomadii ay sanadkii hore ku dheeleen ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika iyo Stadium Muqdisho inuu u dhexeeyo farqi weyn, tanina ay fursad u noqon doonto mustaqbalka dhow maadaama ay ku ciyaarayaan gurigooda.
Farxad aad u weyn ay dareemeen maadaama ay home yeesheen, qof walbana homekiisu ku adag yahay. Marka waxaan rajeynaynaa homekeena inaan ku dheelno oon guulo badanna waan gaari doonaa insha Allah. Garoon aad u weyn waaye oo xulka qaranka Soomaaliya iska leh. Marka xulka qaranka Soomaaliya inay ku dheelaan waxaa u rajeynayaa guulo weyn, guulo weyn inaan gaarnaan rajeynaa insha Allah.
Dhalinyaro badan arkay, khaasatan commenti markii Facebookyada baraha bulshada la dhigo sawirada ciyaalka markay tagayeen iyo dhanka media, waxaan arkaya comments badan dhalinyarada ay kasoo dhiibeen garoonkaas aad biliciisa. Tournamentii ugu dambeeyay ciyaartooyda ay ka qayb galeen under 15da, under 15 CECAFA, waxaan tagnay Asmara, caasimadda Eritrea. Waxaan ka qayb galnay tartan CECAFA under 15. Waxaan ku dheelinay garoon, waxaan ku ciyaaraynay competition ka dhan hal garoon. Garoomada aan ku ciyaaraynay iyo garoonka maanta Stadium Muqdisho markii la barbar dhignay, waxa kaliya na dheeriya waxaa waaye security-ga. Wax walbeetan waxaa waaye dib ay kasoo hagaagayaan. Marka insha Allah garoomadaas garoomo ka bilic badan, ka qurux badan, ka weyn ayaa hadda helaynaa, waana aad aan ugu faraxsannahay.
Aad iyo aad aan ugu farxnay garoonka Stadium Muqdisho soo uu weyn yahay iyo soo uu qurux badan yahay. Tournamentka sanadka hore Eritrea, wadanka caasimadda Asmara, garoonka kusoo dheelin iyo kan labay kala yihiin, mana isku dhawo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay garoonka inaan anaga furi doono insha Allah.
Cabdixamiid Macalin Maxamed oo bishii Febraayo 2020 loo magacaabay macalinka xulka qaranka da'yarta Soomaaliya ayaa Stadium Muqdisho ku tilmaamay garoomada ugu waaweyn ee caalamka, sida kuwa ku yaala Waqooyiga Ameerika iyo waddamada Yurub.
Garoonkan yani garoon Africa ku yaallo qualitygiisa wuxuu ka dhigan yahay qualitieska garoonada Yurub iyo Mareykanka iyo aan kusoo arkay, sababtoo ah garoon yani caalami ah waaye, garoon qalab walbo oo garoomada caalamiga ah maanta haystaan laga helayo waaye. Marka run ahaantii yani garoomada qaar waa arkay oo dhulka Africa lagu ciyaaro oo kusoo ciyaaray qaarkood ciyaaro waa ku daawaday. Qualitygiisa markii la fiiriyo garoonka Stadium Muqdisho waa garoon la dhigma qualitieska kuwa Yurub iyo Africa, sababtoo ah garoomada turfka badanaa waa aragta Africa ma lahan Sprinkler system oo waraabiya ciyaartooyda, garoonka u qooya. Garoonkeenana waa leeyahay. Marka waa garoon marka la fiiriyo qualitygiisa garoon caalami ah.
Tallaabadan falanqeeyaasha ciyaaraha waxay u arkaan mid horumar ah, maadaama Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay ee kobac fiican ka sameysay ciyaaraha qaaradda Afrika. Maxamed Xuseen Khaliile, Stadium Muqdisho.